Hooyada garaadkaad uga heelisaa, osal Majeerteen baad uga heelisaa. Marka waxaan dhaadhaankaa hooyadii wuxuu ku ayaa u baahanaan dhulbaantinimo maba saacaddaa laga bilaaba, dhulbaanti maba garanaya maanta laga bilaabo. Awal abtinimaan ugu xishoonaya waxaan doqonkaa khamriyaabka.
Wana muur iska galniyow, hooyadaa iyo Majeerteen iyo adiga waa nagaa wasnay, muur gal.
Maxaa hooyadii ku cayba? Doqon iyo doqon ku dhalay dhaadhaanka. Horta dhulbaanta yaa ka tahay adugu?
Doqon baa tahay niyow, nin in adeerka ayaa diinta ka saartay adigoo qabiil kale u niikinaya oo shisheeya. Nacallaa ku dhalay, khaniisa khaniis ku dhala. Ugaadeenna kuba caayano, annaga ogaadeenoo matala oo afka ogaadeen ku hadala.
Korna gey.
Futagarab.
Korna gey.
Futagarab.
Yo, qabiilkaaga
Khaniis baa tahay dee, moogtay oda xun oo jidhkiisa ka ganacsadaa tahay, moogtay prostitute.
Qabiilkaaga fulliyo.
Hooyadaadii taraagga ku dhexaari jirtaba nacallaa ku yaal, taraag baad dhex fadhida ku dhexaaraysa.
Baa tahay maanta meeg 5 daqiiqo qaado. Kor saar. Xalqa saar.
Orada socoada waa doqonkii orod niyonaad meel baad rabtaa inaad ka xidhan orod iga tagto kala xidhayo.
Adigiiba abtiyo Dhulbaantaa doonaysaa inaan ka xidhno abtiyaashay maana
Wallaahi weligii kuwa inaad orod iga tagto dee orod haddaba hore u soco, wax garadow laba ninoo bahti ba cadanahay, doqonyow, yaan la isku keendirin, hore u soco.
Abti, ninkaas maaragtay, ninkaas wuxuu igu sameeyey iweydii horta aniga markaa kadib aniga
Mee laakiinse inaadeer nin inadeerkaaya weligaa nin kale ha usoo raacin.
In adeerkay ninkaasi in adeerkay inuu yahay ma diidani, laakiin arrimaha naga dhexeeya abti siyaasadda.
Aduu wax garadow waxaa la
Mee midda kale ninka sidaada kale.